Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qodobka Toddobaadka, oo toddobaadkan mar labaad aana guud ahaan baan kusoo qaadan doona laba ajendo waaweyn. Labada ajendana waxay kale yihiin howlaha kor u qaadista tayada dhanka waxbarashada, maxaa laga qabtay sanadihii lasoo dhaafay, waa sideese u diyaargarowga imtixaamka fasalka 12aad, iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee la xiriira ama faa'iidooyinka ama maxay yihiin faa'iidooyinka dhinacyada badan ee muwaadiniinta dalkan Etoobiya uu leeyahay aqoonsiga lagu magacaabo aqoonsiga dijitaalka ee lagu magacaabo Fayda Digital. Barnaamijka waxaa ila daadiin doona saaxiibkay Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, kusoo dhow.
Waay, waan dhowahay Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba labadan qaybood waxaana guud ahaan aan ku horumaraynaa howlaha kala duwan ee laga qabta qaybta dhanka tayada waxbarashada iyo weliba guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba dib u habeenadii kala duwanaa ee la sameeyey. Cabdulaahi, bal qaybtan marka hore.
Marka horta waxbarashada haddaanu ku bilowno, saad sheegaysay, waxbarashada casriga waxaa Etoobiya laga bilaabay sanadkii 1942-dii, waa xilligii Boqor Xayle Silaase. Marka waxaa boqorku xilligaasi uu ku dadaalay sidii ilaa xadka uu awoodi karo waxbarashada dalka ugu fidin lahaa. Xataa waxaa xilligaasi la bilaabay in ardayda ama muwaadiniinta Etoobiya waxbarasho dibadda loogu diro. Marka heerkaas ama boqortooyada dadaalka ay samaysay marka laga soo gudbo, xilligii dowladdii Dergiga waxaa jiray ololihii waxbarashada qorista iyo akhrista akhrinta, oo ardayda dugsiga sare ka soo baxda ee dhammaysata intayna jaamicadaha gelin ka hor ololahaasi waxbarashada loogu diri jiray. Marka taa naftirkeeda inay qayb lahayd baa la aaminsan yahay dhinaca qoristii iyo akhriska iyo qorista muwaadiniinta. Kadib waxaa loo soo gudbay xilligii dowladda Dergiga laga tuuray, EPRDF ee awoodda qabsatay. Xilligaa waxaa jiray in jaamicado badan la dhisay. Jaamicadaha la dhisay ee dowladdu ilaa 46 bay gaareen. Waxaa kaloo jiray kuliyado iyo jaamicado si khaasa loo leeyahay. Marka kuwa dowladda iyo kuwa khaaskiiba waxay awoodeen in sanad walba boqolaal kun oo arday ay qalinjabiyaan oo jaamicadaha ama kuliyadda ay wax ka baranayaan ay ka soo baxaan. Laakiin cilladdu waxay ahayd waxbarashadu ilaa heerkii la rabay tayadeedu mayna gaarsiisnayn bay ahayd, oo dhinaca tayada iyo dhibaata ka jirtay. Marka waxaa jirtay in shahaadooyinka layska bixin jiray, kuwan shahaadooyinka been abuurka ee forgerygu ay bateen, in qofka shahaadadii la siiyey iyo waxbarashadii uu ka soo baxay iyo aqoonta uu leeyahay marka laysbarbar dhigo ayna aqoontiisu ahayn mid u dhiganta shahaadada la siiyey waxa ku qoran. Markaan anu soo gudubno dowladdan isbeddelka ee awoodda qabatay muddo laga joogo 7 sano, haddaad xusuusanaysid, ra-iisul wasaare horta in badan wuxuu ka wada hadlay in jaamicadaha tiradooda oo la badiyo ana waqtigan la joogo waxtaru lahayn, oo loo baahan yahay in culayska la saaro aasaaska hoose caruurta, oo taasina ay keentay in dowladdu ay qabato dugsiyada xanaanada caruurta tiradooda kor loo qaado, kuwa cusuboo badan lagu soo kordhiyo, dugsiyada hoose dadaal noocaas oo kale laga muujiyo, taasoo ujeeddadu ay tahay in ardaydu markay dugsiga sare gaadhaan ama jaamicadda ay usii gudbaan kuwa aasaaskoodu si wanaagsan u dhisan yahay inay noqdaan. Marka la sugeeyo xanaanada caruurta iyo dugsiyada waxbarashada ee la dhisay, waxay gaadheen tiro aada u badan. Xataa tiro dugsi oo 1500 ka badan yaa sanadkan qaybtiisii hore lasoo dhisay, Cabdiraxmaan.
Cabdulaahi, halkan haddii aan kugu xoojiyo si guud, mid muddo su-aal badan ay ka taagneyd bay ahayd tayada dhanka waxbarashada, gaar ahaan isbeddelka ka hor waxbarashada markii la eegayo dhinacyo maxaan ku rahdaa wax laga qabtay baa jiro. Dhinacyada laga qabtay ayaa waxaa weeyaan in maxaan ku rahdaa kor loo qaado heer daboolka waxbarashada, in goobo badan oo Etoobiya ka mida la gaarsiiyo waxbarashadii, in dugsiyo badan la dhiso, maxaan ku rahday dhanka heer daboolka gaarsiinta iyo weliba sidii jaamacadaha loo dhisi lahaa howlo fiican baa laga qabtay. Laakiin arrinta aanan wax laga qabanin ayaa waxa ay tahay su-aasha ku noqotay Etoobiya su-aal badan oo waqti badan soo taagneed ay ahayd dhanka tayada waxbarashada. Marka guud ahaan dowladda isbeddelka oo garwaaqsan tayada waxbarashada in ay tahay horey socodka jiilka waxbarashadu, waxbarashada oo la tayeeyo waa horey socodka jiilka iyo weliba dalka. Jiilka haddii uun lahayn waxbarasho taya leh.
Maxaan ku rahday, mustaqbalkiisa calaamad su-aal buu gelayaa, horey socodkii wadankina, maxaan ku rahday, calaamad su-aal buu gelaya. Marka taas dowladda isbedelka oo taa garwaaqsan ayaa waxa ay guud ahaanba ay dib u habeen ku sameysay manhajka dhanka waxbarashada. Waxa ay, maxaan ku rahday, ahmiyad gaar ay siisay ama si gaara, maxaan ku rahday, iyadoo la kaashanaya qeybaha kala duwan ee dhanka bahwadaagta, in salka laga soo xaliyo, hoosta laga soo xaliyo arrinta, iyadoo meesha ayn ka maqnayn in, maxaan ku rahday, heerdaboolka dhanka waxbarashada iyo weliba
Waa runta, aasaaska in lasoo xoojiyo.
Xataa heerdaboolka ku salaysan dhanka cadaaladda iyo weliba goobo aan la gaarsiin jirin dhanka tayada waxbarashada, ay ka mid yihiin goobaha ay ku nool yihiin dhanka bulshooyinka xoolo dhaqatada, iyadoo haddana taas lasii waday oo heerdaboolkii qaab cadaaladeed dalkao dhan loo gaarsiinayo, ayaa haddana waxaa laisla gartay in salka ama hoos laga soo bilaabo. Tayada waxbarashada waa mid u baahnayd in, maxaan ku rahdaye, kor ilaa hoos, maxaan ku rahdaye, la xaliyo. Marka tallaabooyinka kala duwanaa ee la qaaday oo uu ka mid yahay in manhajka dib loo habeeyo, in kor loo qaado kaabayaasha kala duwan ee dhanka ama gashiyada u noqonaya dhanka waxbarashada Lagu goorshinayo, iyo weliba in kor loo qaado dhanka tayada macalimiinta.
waxbarashada lagu xoojinayo.
Marka arrimaha ahmiyadda sida gaarka la siiyey ayaa waxaa ka mid ah in, maxaan ku rahday, macalimiintu, macalinku waa kan la doonayo in uu soo saaro arday tayo leh. Marka waxaa xoogga la saaray in kor loo qaado tayada dhanka macalimiinta, taasoo guud ahaanba dowladdu ahmiyad gaar ay siisay, tababare, aqoon kororsi iyo weliba tayeyn juhdi badan lagu bixiyey ay, maxaan ku rahday, u sameysay, taasoo ilaa hadda weli ay socdaan. Marka xalka dhanka tayada waxbarashaduna ma aha mid hal sano ama wax lagu dhamayn karo.
Waa mid si taxan u soconaysa.
Waa mid si taxan u soconaysa weligeedba. Hadda haddii, maxaan ku rahday, waxbarashada ama manhajka, maxaan ku rahday, la tayeeyo, dunidan maanta aqoontu waa continuous, waa isbedbedeleysaa. Aqoontu maanta dunidan waxay ku salaysan tahay teknolojiyadda.
Aade waxbarashada iyo aqoontu way wada socdaan, cilmigu way wada socdaan, cilmiguna Ma joogsanayo.
iyo teknolojiyadda. Iyo cilmigan is update garanayo. Marka mar walba waa in, maxaan ku rahday, ay noqoto waxbarashadu mid ku salaysan, mid la jaan qaadi karto waqtiga asaga, maxaan ku rahday, waxyaabaha loo baahan yahay, qeybaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, muhiim ku ah horumarinta bini aadamka oo uu ka mid yahay dhanka teknolojiyadda. Marka tallaabooyinka kala duwanaa la qaaday waqti xaadirkan waxa ay natiijooyin wacan ay ka muuqdaan in waqti xaadirkan dhaqdhaqaaq ballaaran ay gelisay, dadaal ballaaran ay galeen ardayda, in ardayda, maxaan ku rahday, ay awal hadda ka hor isku haleyntii iyo weliba dabacsanaantii ka jirtay dhanka u diyaargarowga ardayga kartidiisa iyo qishkii, in, maxaan ku rahday, maadaama meesha laga saaro ardaydu, maxaan ku rahday, ay uu ardaygu marka uu isagu isku haleeyo Miskii isku dadaalo, dadaalkiisa uu wax ku keeno.
iyo weliba qishkii jiray. mid iskii isu dadaalo noqdo.
Marka taas hadda waxay soo dhisaysaa in, maxaan ku rahday, jiilka maanta uu dhiso jiilka berri, jiilka berri, jiilka maanta oo la dhiso oo jiilka berri u dhisana waa hore socodka dalka oo la dhisay bay ka dhiganta.
Ha, wanaaggaasi la bilaabay mid lasii fidinayo, lasii ballaarinayo ayuu noqonayaa. Horta wasiirka waxbarashada Professor Berhanu Nega oo mar la waraystay yaa ka hadlay dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada ka jiray. Waxa uu sheegay marka tayada laga hadlayo dhibaatooyinka jira in la ogaada horeeya, oo dhibaatooyinkaasi jirana qaabkii loo xalin lahaa lagu dhaqaaqo. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, oo iyadana laisku ogyahay in dugsiyada waxbarashada meelo badan ayna nadaafadoodu fiicnayn, xataa suuliye wanaagsan ayna lahayn, oo suuliyada wanaagsan ee dugsiyada aanan ka jirin, gaar ahaana ardayda gabdhaha ay saameyn ba'an ku lahayd oo waxbarashadooda ciidhi ay gelin jirtay. Marka arrimaha dhibaatooyinka jiritaankooda la ogaaday in dadaalkuu socdo ayuu wasiirku sheegay. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, dhibaatooyin ka jiray dhinaca agabka waxbarashada, bugaagta oo kale iyo librariga bugaag, goobaha akhriska. Matalan taa isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay in macalinku si uu waxbarasho tayale oo wanaagsan u bixiyo diyaargarowga looga baahan yahay kasakow in buuggii habboonaa ee ardayga loo helo, in buuggii tilmaamaha macalinka hagayay la helo, macalinku hadduu u baahdo tixraac dheeraada inuu librariga ka heli karo, macnaa kayd bugaag meesha ay ka jiraan.
Waxaa kaluu wasiirku sheegay in dhibaatooyinka kale jira ay ahayd in fasalada dugsiyada waxbarashada ka jira iyo tirada ardaydu mid isu dhigma ayna ahaan jirin, oo fasalada qaarkood ilaa 100 arday, 120 arday, oo xataa heer ardaydu meel ay kala fadhiistaan la waayo arrintu jiri jirtay. Meelaha qaarkoodna inay jirtay in fasalla lagu barto, qolal lagu barto ayna meesha ka jirin, oo geedaha hoosteeda geedaha la fananayo. Marka waxaa wasiirku sheegay in arrintaasi lagu ogaaday baadhitaano daraasado ee wasaaradda waxbarashadu ay samaysay, dadaalkuna uu socdo. Waxaa kaluu wasiirku sheegay oo arrin laga xumaado ahayd buu yidhi, macallinku maadada uu barayo ardayda inuu aqoon badan uga yeesho qeybaha kale ee waxbarashada, maadaama maadadaas ay tahay mid isaga khaas u ah, isagoo ardayda barayo. Marka imtixaan baa la bixiyey buu, taasoo qayb ka ah daraasad ay wasaaradda waxbarashadu samaysay. Marka waxaa nasiib darro noqotay buu yidhi, macallimiintii maadada iyagu baraan imtixaanka u fadhiistay in kuwa 50% in ka badan ku guulaystay ay yihiin 29% macallimiin oo imtixaankaasi ka qayb qaatay, arrintaasina ay tahay mid laga xumaaday. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo la mida oo la ogaaday inay dowladdu hadda ku dhaqaaqday wax ka qabashadooda. Saa adigu sheegaysay in tayeynta macallimiintu ay socoto oo koorsiyo tababaro gaaban aqoontooda lagu dhisayo ay si joogtaa loo ay uga qayb qaadanayaan. Marka taasi tayadii ayay ka mid tahay. Waad soo sheegtay in jiilka oo xagga hoose laga soo dhiso. Horta muhiimadda tayada waxbarashada markaanu leenahay maxay tahay? Taa naftirkeeda macno badan baa laga bixiyaa. Tayada waxbarashadu waxay tahay, waxay ka bilaabmaysaa ardaygan markuu dugsiga tago ee waxbarashadiisu ka qayb qaato ee uu dhammaysto dugsigaas ama jaamacadba ha noqoto, inuu maxay noqdo ayaa la doonayaa, in aqoontiisu ay heerkee gaadho ayaa la doonayaa. Markuu hawsha ama waxbarashada loogu talagalay uu dhammaysto, arrinta qaybtaas ama waxbarashadaas ay qusayso intee leeg waa karti intee leeg. Marka layskama barto uun. Qofku hadduu injineeriyadda barto, dhismaha barto, inuu dhismaha natiijo la taaban kara uu ka soo hooyaa loo baahan yahay. In qaybta natiijada wax ku soo kordhiyo ayaa loo baahan yahay qaybta dhismaha. Hadduu mechanical engineering barto saas oo kale, hadduu injineeriyadda korontada bartana noocaasa kale, hadduu caafimaadka bartana waxaa loo baahan yahay in intaas soo bukaan ay gacantiisa baadhitaankiisa iyo dawada uu qoray ay ku bogsadaan dhakhtarkaasi. Marka tayada waxaa la dhihi karaa heerkii la rabay ee la qorshaystay ardaygaasi markuu waxbarashadaasi dhammaysto in uu gaadho, ma gaadhay, ilaa heer intee dhan ayuu gaadhay oo kale yaa meesha soo gelaysa, Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Raabiow, haddaba markaad si guud aada u falanqeyso sanadihii lasoo dhaafay, markii dib u habeen lagu sameeyey manhajkii, ahmiyad gaar la siiyey tayada waxbarashada, mustaqbalka maxaad is leedahay waqti xaadirkan qaabkee u socdaan mustaqbalka, waana sidee khibradihii hadda ka hor laga bartay imtixaanaadkii kala duwanaa ee fasalka 12aad ee maxaan ku rahdaa lagu hobtay iyo weliba kan sanadkan?
Taasi ballaaran baad noogu faahfaahin doontaa. Waxaa jirtay in sanadihii ugu dambeeyey ardayda imtixaanka fasalka 12aad u fadhiisanayey 3% iyo dhibic intaas ardaydii imtixaanka u fadhiisatay inay soo baxaysay, oo qaarkood ay isku dayeen inay arrintaa iyada siyaasadeeyaan. Waxaa la sheegay oo la ogyahay in arrintaasi ay tahay qaabkii imtixaamaadka loo gelayey, procedureka ama habraacii oo la wanaajiyey oo la adkeeyey, taasina ay keentay kuwii qishka ku baasi jiray inay meesha ka baxaan. Ee macnaha dee dib u dhac dhinaca waxbarashada oo la sameeyey mayna ahayn, kantaroolka dabagalka imtixaanka qaabka loo bixinayo oo la xoojiyo ayay ahayd. Marka arrintii ciladii markaa qaabkaasi loo ogaaday, weli dadaalku wuu socdaa.
Si guud markaan dib u eegno imtixaanaadka, horta markaan eegno dhanka tayada waxbarashada guud ahaan, horta tayada waxbarashada waxa ay taabatay qeyb walba, hoos ilaa iyo waxbarashada qeybaha kala duwan ee tacliinta, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan dhiiranaan iyo maxaan ku rahday ididiiro hor leh ay guud ahaanba ay gelisay in Etoobiya waqti xaadirkan ay maxaan ku rahday ay kor u soo qaadayso qeybta waxbarashada oo tayeysan, iyo weliba guud ahaanba in guud ahaanba muwaadiniinta laga dhiso aqoonta maxaan ku rahday la jaan qaadi karta waqti xaadirkan. Marka guud ahaan khibradihii kala duwanaa laga bartay imtixaanaadkii sanadihii lasoo dhaafay ee fasalka 12aad Ayaa waxa ay muujinaysaa in, maxaan ku rahday, gebi ahaanba iyada oo, maxaan ku rahday, dowladdu ay khad cas, khadka cas ay ka dhigatay in tayada waxbarashada aan wax gorgortan laga gelin Aan gorgortan la gelin karin, tayada waxbarashada ay tahay, waxbarashada la tayay ay tahay go-aanka horey socodka jiilka iyo weliba dalka.
La gelin karin, ha.
Maadaama ay tahay halkaa, waxay ku tusaysaa ka go-naanshaha dhanka dowladda ee ku aadan tayada dhanka waxbarashada. Marka imtixaanaadkii hore ee, maxaan ku rahday, fasalka 12aad midaas ayay muujinaysaa. Marka hadda ardaydu u diyaargarowga sanadkan marka la eego, ardayda dugsiyada, macalimiinta iyo weliba qaybaha kala duwan waxay ogaadeen, maxaan ku rahday, khadka cas ama qalinka cas ee ku aadan in Dhanka tayada Oonan kaftan marnaba aan laga geli karin, maadaama mustaqbalka jiilka iyo weliba dalka ay tahay.
Tayada. Oyna kaftan geli karin.
Marka sanadkan u diyaargarow ballaaran baa ka socda guud ahaan dalka iyo weliba deegaanada kala duwan ee dalka. U diyaargarowga iyo marka la eego dadaalada kala duwan ee ka imaanaya dhanka macalimiinta, ardayda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta, waxaa haddii dadaalka uu sidaa kusii socdo, waxaa muuqata in Iyo weliba miro dhal laga gaari karo qaybta dhanka tayada waxbarashada guud ahaanba dalkan Etoobiya.
Natiijada kor u kacayso.
Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa, Cabdullaahi. Marka qodobka labaad haddii aan u gudubna, ka war.
Waaya, waa sax.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida aynu wada ogsoonnahay Etoobiya qaybaha kala duwan ee dib u habeynta kala duwan lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta, maxaan ku rahday, qaybta Digital Ethiopia. Digital Ethiopia waxaa ka mid ah aqoonsiga lagu magacaabo Fayda Digital. Haddaba muxuu yahay faa'iidada, faa'iidooyinka dhinacyada badan ee aqoonsigan uu leeyahay? Aqoonsigan ayaa waxa uu yahay guud ahaanba mid shaksiga ama muwaadinka jiritaankiisa, maxaan ku rahday, ku salaysan, mid, maxaan ku rahday, ku salaysan in muwaadinku uu noqdo mid ka faa'iideysto arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhinacyo badan. Waxaanu falanqeyn doonaa, maxaan ku rahday, aqoonsigan digitalka iyo weliba faa'iidooyinkiisa, balse waxaanu ku horeyn doonaa Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed mar uu ka hadlay aqoonsiga digitalka. Intaana faahfaahinta usoo dib ugu soo noqonin ee nala daawada.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo waraysi gaar ah oo ku saabsan arrimaha horumarinta teknolojiyadda iyo weliba isticmaalka dijitaalka ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay inuu faa'iido weyn leeyahay aqoonsiga loo yaqaano Faida ee aqoonsiga dijitaalka ah ee islamarkaasina dalkao dhan iminka laga bilaabay. Waxaanu sheegay faa'iidooyinka uu leeyahay inay yihiin kuwa aan la soo koobi karaynin. Tusaale ahaan, waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu in dhibaatooyin laisku xubnaha isku dayeyey oo doonayay inay falal argixisanimaha ka fuliyaan magaaladani Addis Ababa gudaheeda toddobaadyadii hore aan soo dhaafnay in gacanta lagu dhigay oo islamarkaasina aqoonsigaasi lagu kala saaray. Arrimahaasi markaa faa'iido weyn ayuu leeyahay aqoonsiga dijitaalka ah ee loo yaqaano Faida.
Last week, Al-Shabaab
Toddobaadkii hore koox ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa soo gaadhay magaaladani, islamarkaasina waxaanu isku daynay oo kooxahaasi doonayey inay dil ama qarax ka geystaan. Kooxda Al-Shabaab waa la yaqaanaa, haddii ay yimaadaan dil ama qarax ayay geysanayaan, carruur ayaa ku dhimanaysa, dad raaxaysanaya ayaa ku dhimanaya, khasaare badan ayaa dhacaya. Arrintaasi markaa intaanay dhicin ka hor in la ogaado waxaa faa'iido weyn oo horseedaya aqoonsiga dijitaalka ah ee Faida loo yaqaano. Haddaba aqoonsigaasi wax badan ayuu naga tariyaa in aanu inta aanay soo gaadhin kooxahaasi in marka horeba la ogaado. Tusaale ahaan, aqoonsiga Faydagu faa'iidooyin kala duwan ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, aqoonsiga dijitaalka ah haddii aad leedahay, markuu qofku ku soo garaaco markiiba waad garanaysaa, kalsooni ayaad ku yeelanaysaa. Sababtoo ah tusaale ahaan iminka adiga haddii aan ku soo garaaco, waxaa dhacaysa inaan markiiba aqoonsado sawirkaagii, magacaagii iyo codkaagiiba oo ii soo baxayaan. Arrintaasina waa faa'iidada uu leeyahay aqoonsiga dijitaalku, in markiiba qofkii la ogaado. Taasina waxay kordhinaysaa kalsoonida aan ku qabo inaan saan doonayo aan kula hadlo, lambarkaagii maadaama garanayo, sawirkaagiina ii soo baxayo. Marka qofka aqoonsiga Faida ama dijitaalka leh waxa uu faa'iido weyn horseedaya in si kalsooni weyn oo buuxda loogu yeesho wadahadalka, si fududna aan u wada hadalno.
Digital ID ያለው ሰውና digital ID የሌለው ሰው እኩል አይደለም።
Qofka digital ID-ga haysta ama aqoonsiga Faida loo yaqaano haysta waxaa markiiba u fududaanaysa tusaale ahaan inuu deynta uu doonayo uu meeshu doonayo uu ka amaahdo, sababtoo ah qofka aqoonsiga dijitaalka ah leh waxa uu fududaanaysaa inta uu doonayo inuu amaahdo, sababtoo ah qofkaasi lacagtii la amahayey marka loo baahan yahay waa lasoo heli karaya. Laakiin qofka aan haysanin aqoonsiga dijitaalka ah, intii loo baahnaa ama xadadkii uu doonayay lacagta uu doonayay inuu amaahdo ma heli karayo. Arrintaasi caqabad ayay ku noqonaysaa. Arrimahaasi oo kale waxaa laga hortegi karaya aqoonsiga dijitaalka ama Faida. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in kalsooni buuxda laga helo.
Maadaama si fudud lagu aqoonsanayo, gaar ahaan aqoonsiga Faydaagu waxa uu ku xidhiidhsan yahay meel kasta, meelaha sida migrationka, meelaha xarumaha caafimaadka, adeegyada kala duwan ee ganacsiga, meelaha kala duwan ee aan ka adeegsanayno. Hal aqoonsigaasi waxa uu kuu tarayaa in meelo badan laga aqoonsado, islamarkiiba waad ka soo baxaysaa. Tusaale ahaan, aqoonsigeenu faa'iidada uu leeyahay dijitaalku waxaa ka mid ah in islamarkaasi lana aqoonsado. Tusaale ahaan, dalalka ka yimaada iyo dadka martida ku ah dalkeenna ee dalalka kala duwan ka imanaya, tusaale ahaan baasaboorkooda ayay dhigtaan si ay u socsocdaan ama meeshay doonayaan ay u marmaraan. Si lamid ah aqoonsigeenna dijitaalka ama faa'idaagu waxa uu yahay aqoonsiga lanagu aqoonsanayo inaan sidaan doonno ku dhaqdhaqaaqno, adeegaan doonaynana inaan meeshaan doonayno aanu kaga helno. Arrimahaasi faa'iido weyn ayay leedahay. Haddaba dhinaca kale waxaa la tilmaamay oo ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in daraasaadka lagu sameeyey Bangiga Adduunka uu sameeyey in 3 ilaa 11% ay horumarka guud ee dhaqaalaha faa'iido weyn ku yeelanayo digital ID-gu, taasina tusaale weyn ay u tahay. Dhinaca kalena, dalal badan oo qaaradda Afrika oo isku dayey inay samaystaan aqoonsiga digitalka ah ee Fayda ama lagu aqoonsanayo digitalku inuu yahay mid faa'iido weyn u leh oo isku dayey, dalal badanna aanay ku guulaysanin, balse dalal badan ayaa isku dayaya inay dalka Etoobiya oo dalabyo naga dalbaday inaanu aragtinimadeeda aanu faa'iideyno. Marka waxaan odhan karnaa guud ahaan aqoonsiga digitalku waxa uu suurtogeliyey inaannu heer weyn ka gaadhno, taasina ay noqoto inaannu dalal kala duwan oo dalalka qaaradda Afrikana aanu tusaale ugu noqonno inay naga dalbadaan inaannu aqoontayada waa aragtinimadeeda aan la wadaagno. Guud ahaan haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in aqoonsiga digitalku faa'iido weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarkaba uu soo kordhinayo, faa'iido badanna dalka uu kusoo kordhinayo isticmaalka aqoonsiga digitalku, taasina wax badan ay kusoo kordhinayso, qofkiina si fudud loo garanayo, kalsoonida iyo weliba isku xidhnaanshaha shacabweynaha dalka Itoobiyana door weyn uu ku yeelanayo aqoonsiga digitalku, qof walbana adeegiisa iyo faa'iidada uu doonayo hadba dalabka uu doonayana uu u fududayn karayo.
Haddaba daawadayaal, guud ahaanba dunidan aynu ku noolnahay, warbixinadii ugu dambeeyey ee bangiga, warbixinada ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba in ka badan 800 oo milyan oo muwaadiniin ama shacab ama qof oo ku nool dunidan aysan haysanin ama aysan lahayn wax aqoonsi ah, halka qaaradda Afrikana in ka badan 400 oo milyan ee guud ahaanba aysan lahayn wax aqoonsi ah. Qofka ama shaksiga oo aan lahayn wax aqoonsi ah ama aqoonsiga lagu magacaabo digital ayaa waxauu yahay qof guud ahaanba jiritaankiisa iyo weliba guud ahaanba ahaanshihiisa ama in uu noqdo qof ka faa'iideysto arrimaha kala duwan ee xuquuqda u leeyahay muwaadinka, gaar ahaan arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee adeegyada kala duwan ee uga baahan yahay xarumaha uu gebi ahaanba uun heli karin. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka dhinacyada badan ee aqoonsiga dijitaalka ee Etoobiya waqti xadirkan laga hirgeliyey ee guud ahaanba socdo ama muwaadiniintu ay qaadanayaan, iyo weliba guud ahaanba faa'iidooyinka kala duwan ee uu leeyahay iyo weliba mustaqbalka sida uu u noqon doono muhiimka? Muxuuse kaga duwan yahay aqoonsiyada kale ee baasaboorka, musabaqooyinka iyo weliba aqoonsiyada kale? Aqoonsiga dijitaalka ayaa waxau yahay mid gebi ahaanba muwaadinku guud ahaanba u sahlayay inuu helo xuquuqihii kala duwan ee uu helayo, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan faa'iidooyinkiisa dhinacyada badan ay garwaaqsan yihiin shacabka ama ay soo garwaaqsanayaan, waqti xadirkanna laga hirgeliyey in ay qaataan magaalooyinka kala duwan. Cabdullahi, kusoo dhowo.
Waan dhowhay, Cabdiraxmaan. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, maruu aqoonsigan faa'ida uu ka hadlayey oo golaha wakiilada shacabka baarlamaanka faahfaahin uu ka soo jeedinayey, uu sheegay in aqoonsigan digitalka faa'iidada uu Etoobiya u leeyahay uu yahay mid u dhigma biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, hadduusan kaba badnayn. Marka wuxuu yidhi haddii digitalka aqoonsigan faa'ida loo yaqaano, xataa wuxuu macneeyey ereyga faa'ida la dhaho faa'ida.
Faa'ida.
Ha, faa'ida waxa weye Soomaaligii saasay ku tahay buu yidhi. Af Oromogana waa noocaas oo kale, af Xabashigii, af Tigreegii, af Canfartii, intuba faa'iidaa bay yihiin buu yidhi. Marka waxaad moodaa sharaxaadaasuu ra-iisul wasaaruhu bixinayay intaasi ay sabab u tahay in aqoonsigan faa'iida loogu doorto, magaca loogu sameeyo. Marka waxaa jirta in qofka bini aadamkii xaq buu u leeyahay in qofka uu yahay la aqoonsado. Adigoo Cabdiraxmaana, dadka adduunka ee kale oo dhan waad ka duwan tahay. Cabdiraxmaan baa tahay, qofdayga kula mid ma jiro. Cabdullahina saas oo kale. Marka qofkaasi in la aqoonsado oo dadka kale inuu ka soocan yahay la ogaado waa xuquuq uu leeyahay. Marka taasi waxaa jirta raadka farta, sawirka farta iyo buuda isha, waxyaalaha lagu garan karo qofka inay ka mid yihiin. Marka waxaa jirta intaasi uu sii xoojinayo qaabkan digitalka ee aqoonsigaasi. Waxaa jira horta marka taariikhda ama wadamada kala duwan ee adduunka laga hadlo, waddanka Estonia la dhaho Ee waqooyiga qaaradda Africa ku yaala inuu adduunka ugu horeeyo. Markaa 20 sano ka hor ayuu bilaabay isticmaalka aqoonsigan Faa'iido loo yaqaano. Markaa wakhtigan la joogo 99% muwaadiniinta dalkaasi Estonia waxay yihiin kuwo online-ka iyo digitalkan aqoonsigiisa, macnaha aqoonsigaasi ku xidhan oo adeegyada kala duwan ku hela. Markaasaa adigu sheegaysay adduunka 400 oo milyan dad ka badan, waxaad 800 In ka badan ayaan aqoonsi haysan total.
800.
Marka tiradaasi marka dadweynaha adduunka loo dhigo 10% bay tahay baa la yidhi. Marka qaaradda Africa la yimaado, tiradii aad sheegtay 40% iyay muwaadiniinta qaaradda Africa u dhigan tahay. Markaa sheekadu aqoonsi keliya ma taagna. Aqoonsiyadii hadda ka hor jiray mayna noqon baa layidhi kuwo ammaankoodu uu sugan yahay. Marka hay'ado kala duwan oo dhinaca maaliyadda iyo dhinaca dabagalka amniga ayay khatar ku tahay aqoonsiyadan liito oo la isticmaalo. Waxaa jirta in xiliyo kala duwan aqoonsiga shaqada loo isticmaalo, aqoonsi ahaan kan dugsiga waxbarashada la isticmaalo, Liisanka darawalnimada in la isticmaalo.
Licensiga.
Marka haddii ammaanka in la ilaaliyo ay tahay, habkaasi digitalka oo wax walba lagu xidhi karo yaa loo baahday. Marka adduunka intiisa badan aad baa loo isticmaalaya, wadamo badan baa naga horeeya. Marka xataa waxaa la dhahaa in Etoobiya iyadoo horumar kala duwan iyo qaybo kala duwan muujisay inay xagga aqoonsiga digitalka ay dib u dhacdo wakhtigan la bilaabo yaa arrin laga xumaada ayay dad badan aaminsan yihiin. Si kastaba ha noqoto, waa la bilaabay, ilaa 15 milyan ayay gaadhsiisan yihiin baa dadka la baxay.
Ilaa hadda qaatay.
Ilaa hadda qaatay aqoonsigan Faa'iida ee digitalka. Marka ilaa sanadka dhammaadkiisa inay 20-ka milyan kor u dhaafayaan baa la rajaynayaa. Marka sanadka xiga la dhaafana la dhammaystirana in ilaa dhowr iyo 60 milyan ay gaari doonaan, si tartiib tartiiba dhammaan muwaadiniinta dalka ay sidaas lagu gaarsiiyo, kuwa da'da aqoonsiga gaadhay ee qaadan kara. Marka eega dadweynaha Etoobiya 120 milyan ilaa 130 milyan inta u dhaxaysa ayaa lagu qiyaasaa. Marka alxaasil eega dhinaca maaliyad bank oo kale markaad la xiriiraysid, xataa adeegyada caafimaadka oo kale, ammaanka oo kale marka la ilaalinayo, marka ra'iisul wasaare hadalkiisaan maqlaynay kuwa argagixisaa in tallaabo laga qaaday la qabtay iyagoon wax geysanin ayuu sheegay.
Muwaadiniinta amnigooda xataa faa'iido ballaaran buu
Faa'iido ballaaran ayay u leedahay. Marka qofkaas dalku in muwaadiniintiisu hebel hebel u aqoonsado ayaa loo baahan yahay. Marka lambara ayaa jira, lambar buu ku xidhan yahay. Lambarkaas matalan adeegyada kala duwan bank oo kale aad u isticmaali kartaa, caafimaadka oo kale haddaad bukaanta oo lagu baarayo yaa lambarkii la dhigayaa. Marka qaybahaasi kala duwan way isku xidhnaan karaan. Cabdiraxmaan markii la daweynaya ama isbitaalka noocaas oo adeega ka helayay, ama hoteelka noocaas oo adeega u doonanayay, ama qaybta noocaas, xafiiska noocaas, baankaas uu doonanayay, marka wixii xogtii wax xog isku xidhan ayay noqonaysaa. Isbitaal baad iska soo baadhay, natiija lagu siiyey. Natiijada haddaad meel kale tagtid, inaad isla natiijada ama baaritaankaad ku noqotid, dhaqaalahaanima inaan la awoodin baa dhici karta. Waxaasoo dhan iyo aqoonsigan faa'iido u leeyahay.
Adeegyadii oo dhan buuba yuuba ku xiran yahay.
Yuu ku xidhan yahay. Marka waxaa jirtoo la sheegay in magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn arrintu u socoto in adeegyo badan lagu xidho, shuruud laga dhigo.
ee dalka Addis Ababa way ka bilaabatay.
Addis Ababa ka bilaabantay. Marka sababtuna waxay tahay Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo waaweyn in qofku si sahlan u heli karo bixintan aqoonsigan Faa'iida ay socota, laakiin magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka inaan taasi aan weli lagu dhaqaaqin, maadaama mashii adeegaasi laga bixinayay ay ka fogyihin, Cabdiraxmaan.
Si guud, Cabdullahi Raabico, hadda faa'iidooyinka, maxaan ku radaaye, barnaamijkan uu leeyahay dalku way dhinacyo badan yihiin sida hadda aad sheegtay. Faa'iidooyinka kala duwan ee heer dal intaana u gudbin, faa'iidooyinka shakhsi gaar ahaan uu leeyahay hadda mustaqbalka Addis Ababa ay ka bilaabatay, muwaadin walba si uu u helo xuquuqdiisii, maxaan ku rahdaye, muwaadinimo u baahnaa arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba adeegyadii kala duwan ee xarumaha uga baahnaa, haddii uu bangi adeeg uga baahan yahay, haddii uu caafimaad uga baahan yahay, haddii uu u baahan yahay inuu lacag deyna uu qaato uu helo, haddii uu rabo inuu ka faa'iideysto adeegyada kala duwan ee muwaadiniinta ay ku maalgelinayso dowladda.
Xataa waktigan la joogo qofka adeega deynta doonanaya ee aqoonsiga caadiga haysta iyo kan digitalka haysta, cadad deyn oo isku mida lama siinayo.
Lama siinayo.
Kana aada loo aaminaya.
Marka muwaadinka in uu helo adeegyadii kala duwanaa u baahnaa, xuquuqihii kala duwanaa u baahnaa uu heli lahaa ee ku saabsan arrimaha dhanka dhaqaalaha, Inuu ka faa'iideysto. Dhammaan waxa ay ku xiran yihiin kaarkan aqoonsiga digitalka ee lagu magacaabo Fayda. Marka sidoo kale adeegyada marka laleeyahay adeeg walba kaarkan uu ku xiran yahay, baasaboorka oo kale markaan tusaale ahaan soo qaadano, hadda maantadan la joogo baasaboorka qofka qaadanayo waa inuu haystaa
Aqoonsigan digitalka Fayda, ha.
Fayda waa inuu haystaa. Adeegyada kale oo dhammaan xafiisyada dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay oo dhanna, maxaan ku rahday, Waa la bilaabo, waa kuwa lagu xiri doono.
Waa la bilaabay. Laakiin meesha waxaan ku dari lahaa qofku inuu garto yaa loo baahan yahay.
Midda kale, qofka muwaadinka xuquuqdiisa asaga jiritaankiisa inaan lagu xadgudbin. Maxaan ku rahday, anigoo Cabdiraxmaan ama adigoo Cabdullaahi Raabiya ya in maxaan ku rahday documentigaaga ama xogtaada
Oo qof kale Cabdiraxmaan noqdo.
siyaabo kala duwan ha Cabdiraxmaan u noqdo ama siyaabo kala duwan oo khaldan loo isticmaalo ayuu meesha ka saaraya.
Qof kale Cabdiraxmaan noqdo. Ayuu ka Saaraya.
Wuxuu ilaalinayaa xuquuqdaadii, maxaan ku rahday, iyo weliba xogtay adigu ku gaarka ahayd in qayb saddexaad ama waxaa lagu yaqaano third party.
Third party.
Third party lagu yaqaano.
Aanay si khaldan u adeegsanin.
Ha, inayn si khaldan u adeegsanin ama ayn u gudbin xogtaadii iyo weliba maxaan ku rahday waxyaabihii kala duwanaa aad lahayd oo ka mid yahayba magacaagii iyo adiga Cabdullaahi Raabiya inaan la xadin ayuu door lixaad le ka qaadanayaa kaarkan aqoonsiga digitalka.
Waxaa kaloo ka hortegayaa naftirkaagu inaad tuuganimo sameynin.
Inaad tuugnimo sameynin, in magacaagana amaan aan tuuganimo lagu sameynin.
Intaad magaca bedelatid, aad dareyska dharka iska bedeshid oo magaalo hiblaayo aad aqoonsi ka qaadatid, meel kale aad qof kale ka noqotid, isla adigii ood aqoonsi kale qaadatid.
aad qof kale ka noqotid isla adigii, Inaad Jigjiga aad, maxaan ku rahday, intaad lacag deyna aad ka qaadato, adigoo hebel adoo ha Halkana Addis Ababa kale isla adigii aad qaadato.
Ha, Addis Ababa aad timaadid adoo Cabdullaahi ah, xaggana aad noqotid Jamaal.
Marka waxa uu ka hortegayaa wax istabamarinta, waxa uu ilaalinayaa muwaadinka xuquuqda kala duwan uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu faa'iido ballaaran u leeyahay kobaca dhaqaale ee dalka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed maruu ka hadlayay haddii Etoobiya si buuxda looga hergeliyo
Aqoonsigan digital.
Aqoonsigan 7% automatically waxaa kordhaya GDP-ga Dalka Wuxuu tusaale usahaan usoo qaatay in uun ka liidanin biyo xireenka Abay.
GDP-ga, wax soo saarka guud ee dalka. Yaa kordhaya. Waa run.
Biyo xireenka Abay wuxuu yiri haliga raali noqdo, biyo xireenka Abay faa'iido ma laha.
Malaha kama wada buu yidhi.
Ha, laakiin miisaanka uu leeyahay aqoonsigan ayuu, maxaan ku rahday, Culayska iyo weliba miisaanka uu leeyahay.
Macnaha culayska uu leeyahay ka hadlaya.
Midda kale, faa'iidooyinka ballaaran ee uu leeyahay guud ahaanba aqoonsigan digitalka ayaa waxa uu yahay amniga dalka. Tusaale ahaan, dunidan argagixisanimo iyo, maxaan ku rahday, faldambiyeedyo xitaa ka gudba xuduudaha kala duwan ayaa waxay yihiin ayaa waxay dhibaato ba'an ku hayaan guud ahaanba dalka dunida dhan.
Dadka Dembiyadaas sameeya aqoonsigooda ay khiyaameeyaan oo ay bedelaan nooc kale.
Sameeya. Ha. Tusaale ahaan, Aqoonsi been abuura waxaa loo sameynaya Addis Ababa ama Jigjiga ama Bahardar. Aqoonsiga been abuurka, maxaan ku rahday, intuu meel tago yuu fal dembiyeed ka geysanaya.
Aanu hebel ma ihi buu dhihi haddii la qabto xataa.
Kadib baaritaankii iyo helitaanka way dhib badnaanaysaa. Muwaadiniinta marka in ay aqoonsigaas ay wacyigiisa ay ku radadaan isaga amnigiisii, xuquuqdiisii, ka faa'iidaysigiisa dhanka dhaqaalaha, wixii oo dhan baa ku xiran. Marka guud ahaan
Hasaad sheegtay, shaksi keliya kuma koobna.
Shaksi keliya kuma koobna.
Bulshada dalka heerkaasoo dhan buu gaadhsiin yahay. Qaxootiguna way qaadan karaan baa layidhi.
Ha, bal arrintaa ka waran.
Qaxootigu way qaadan karaan. Matalan, waxaa jira bayaan ku saabsan qaxootiga xuquuqda ay dalka gudihiisa ay ku yeelan karaan. Matalan, ganacsiyo loo ogolaaday baa jira oo bayaanku caddaynayo meelo
iyo xuquuqa muwaadiniinta ay heli jireen inay helaan dadka qaxootiga ee Etoobiya ku sugan.
Iyo xuquuqa ayna heli karayn oo muwaadiniinta keliya loo ogol yahay. Marka wax shuruuda laguma xidhayo. ETV baa laga soo daayo dad qaxooti ah oo ka hadlayay inay ka faa'iidaysteen, taasina ay u sahashay in xafiisyo kala duwan ay la xidhiidhaan ayaa meesha ku jirta, oo marka xataa qaxootiyadu noocaas oo kale way u adeegsan karaan. Taa naftirkeedu waxay tahay baa layidhi qaxootiga, qofka qaxootiga ee aqoonsigaasi qaatay inuu mar waddanka reer Hiblaayan ka socdaa dhaho, marna Etoobiyaan iska dhigo, waxaasoo dhan iyay ka hortegaysaa, faylka gelaysaa, wad lambar diiwaan gashan ayuu noqonayaa. Marka faa'iidada uu leeyahay in u dhiganta mas-uuliyadina way la socotaa. Qofka wanaagsan inuu mas-uuliyadda saaran oo ilaaliyan waa loo baahan yahay. Taasi waxyeelo looma arki karo.
Qofka wanaagsan xeerka maxaa dee xeerka inuu ilaaliyo, waajibaadka saaran inuu ilaaliyo waa loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan ayuu hagaajinaya oo hagaya.
Si guud, Cabdulaahi, hadda waqti xaadirka waxa uu ka socdaa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Etoobiya oo Addis Ababa ay ka mid tahay, Jigjigana ay ka mid tahay, Jigjigana wuu ka socdaa oo maxaan ku rahday waa laga bilaabay. Marka maxaad is leedahay looga baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba wacyigooda ku aadan, gaar ahaan hadda magaalada Jigjiga maadaama laga bilaabay, waa magaalo weyn, waa magaalo smart ah, waa magaalo
Oo corridorkii baa ka socda, waa magaalo qurxoon.
shacabka ay u baahan yihiin xuquuqii hadda aan sheegaynay faa'iidooyinkiisii Inay kala faa'iidaystaan dadka.
Dad badan baa ku nool.
Maxaad is leedahay marka shacabka wacyiga looga baahan
Marka waxaa jirta horta wacyigelintu si ballaaran bay u socotaa. Hataa barnaamijka intaanu soo qaadanay qodobo aanan yarayn baanu ka hadalnay faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka qofka, tartamada, waxbarashada, iyo adeegyo kala duwan baa lagu heli karaa, ammaanka dalka iyo amniga iyo ilaalin kartaa. Marka qofka arrin macnaha mugdi kaga jirto xogta ku saabsan, dadka ay arrinta qusayso ayuu kala xidhiiri karaa baan qabaa anugu, si faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada loogu siiyo. Marka waxaan hadduu faa'iido u leeyahay shaqsigii, hadduu bulshada faa'iido u leeyahay, hadduu deegaankii u leeyahay, dalka oo dhan hadduu u leeyahay, markaa sabab dib looga gurto ma jirayso. In wixii macnaha qofka xuquuqdaasi uu lahaa ee loo soo bandhigay inuu ka faa'iidaysto yaa loo baahan yahan odhanaa.
Weliba anigu waxaan ku dari karaa shacabka deegaanka Soomaalida faa'iido gaara u leeyahay. Hadda ka hor in ay ka faa'iidaystaan adeegyadii kala duwanaa, tusaale ahaan heer dal Addis Ababa, xuquuqihii kala duwanaa iyo weliba ka faa'iidaysiga iyo weliba in adeegyada kala duwan, inkastoo hadda isbeddelka kadib loo furay, haddana maxaan ku rahdaye 100% waxa ay maxaan ku rahdaye in ay qaataan kaarkan aqoonsiga digitalka ee Faa'iida, waxa uu guud ahaanba uu meesha ka saarayaa daldaloolooyinkii ka jiray in ay ka faa'iidaystaan ama si hufan ay uga faa'iidaystaan adeegyadoo kale, baasaboorka oo kale ka mid a, maxaan ku rahdaye oo ay kala kulmaan caqabado iyo weliba su'aalo badan iyo weliba Ha, iyo weliba adeegyadii kala duwanaa guud ahaanba xarumaha heer federaal.
Marka baasaboorka kale. iyo celcelin badan.
Marka waxaan isleeyahay guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida faa'iido gaar uu leeyahay, mid inay dhaqaalihii dalka ay ka faa'iidaystaan, mid in si maxaan ku rahdaye dhib la'aana ay uga faa'iidaystaan adeegyadii kala duwanaa ee maxaan ku rahdaye ay bixinayeen xarumaha ama hay'adaha dowliga, in ay ka faa'iidaystaan adeegyadii kala duwanaa ee dhanka dhaqaalaha maxaan ku rahdaye dalka, iyo weliba in maxaan ku rahdaye sidoo kale ay ayaga nabadgelyadooda maxaan ku rahdaye ay door lixaad leh ka qaadanayso oo maxaan ku rahdaye cidnana aan kusoo dhex dhuuman. Marka si guud markaan eegno barnaamijkan Digital Ethiopia, waa barnaamij dhinacyo badan, waa barnaamij
oo aqoonsigana uu ku xidhan yahay uu soo geli karo.
faa'iidooyin badan oo Aqoonsigana uu ka qayb ka yahay. Waa barnaamij faa'iidooyinkiisa dhinacyo badan leeyahay. Waa barnaamij Etoobiya u furfuraya dhammaanba dunidan kale. Waa barnaamij maxaan ku rahdaye door lixaad leh ka qaadanayo in Etoobiya maxaan ku rahdaye ay hormuud u noqoto dhaqaalaha digitalka ee qaaradda Africa. Waqti xaadirkan tusaale iyo weliba hormuud bay u tahay Etoobiya qaybta aaladaha digitalka. Waxaynu wada ogsoonnahay hindisahan barnaamijka ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed lala yeesho ku saabsan digitalka, 5 sano ka hor waraysi u bixiyey in fikir iyo weliba hindiso uu ahaa barnaamijkan Digital Ethiopia, balse hadda ficil ahaan uu u muuqdo.
Toos loogu dhaqaaqa.
Ha Barnaamijka waxyaabihii kaaga soo baxay maxaa ka mid ahaa?
Marka waxaad sheegaysaa Digital Ethiopia de waxaa jirta qaabkan financiga lacagaha laisu gudbinayo, baananka oo kale ayay ka socotaa, baananka xiriirka ka dhexeeya oo kale ka socotaa, matalan Telebirr, Ethio Telecom adeegyadan kala duwan ee ballaaran uu bilaabay ayay la socotaa, financiga iyo mobileka oo kale oo laisku xidhay ayay la socotaa.
Ama Digital Ethiopia.
Marka arrimo badan oo marka hadda ka hor dadka ku cuslaan jiray oo qofku inuu baanka tago ama goobtii uu tago u baahan jiray inuu adeegyada kala duwan isaga bixiyo, habkan digitalka ayaa timid. Marka lama soo koobi, laakiin haddana waxaa muuqata waa mid sii fidaysa, mid hal meel ku istaagtay ma aha. Waqti walba waxaanu maqlaynaa sida socota adeegyo soo kordhaya. Cabdiraxmaan.
Marka si guud hadda magaalada tan Addis Ababa maalmahan waxaa ka socda in dhammaan xitaa calaamad su-aal iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba qaybaha kala duwan ee adeeg bixintu Qofkii aanan wadanin kaarka aqoonsiga ee digitaalka, maxaan ku rahdaye, wax walba ay calaama su-aal ka gelayaan in wuxuu helo xuquuqdiisii kala duwanaa ee dalkan Etoobiya. Taas maxay ku tusaysaa in kaarkan aqoonsiga ee, maxaan ku rahdaye, digitaalka mustaqbalka uu noqon doono mid wax walba lagu xiro, Itoobiyana, maxaan ku rahdaye, guud ahaanba ay ku dardargeliso barnaamijkeeda ku aadan Digital Ethiopia, taasoo guud ahaan.
Marka keliya dhinaca qasabka in laga eego keliya anu ma arko, laakiin faa'iidada uu leeyahayna in lagu xisaabtamo.
Ha, faa'iidada uu leeyahay, faa'iidada shakhsiga muwaadinka laftirkiisa in lagu xisaabtamo.
uu leeyahay,
Marka waxaan rajeynayaa guud ahaan in aan intaas kusoo gabagabeynay barnaamijkeena. Si guud barnaamijkan oo Cabdullahi Raabi aanu ku daadihinaynay faa'iidooyinka dhinacyada badan uu leeyahay kaarka aqoonsiga digitalka lagu magacaabo Fayda iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka tayada waxbarashada.
Fayda.
Haddaan intaas kusoo gabagabeynay, balka Hagaag daawadayaal, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana idil ahaantiinba, barnaamijkeenii qodobka toddobaadka oo guud ahaanba toddobaadkan aanu ku eegeyna laba qodob oo waaweyn oo ay ka mid yihiin howlaha kala duwan ee dhanka tayada waxbarashada oo ah horay socodka jiilka iyo weliba dalka, iyo weliba guud ahaanba faa'iidooyinka dhinacyada badan ee muwaadiniintu uu leeyahay in ay helaan kaarka aqoonsiga dijitaalka ee lagu magacaabo Fayda.
Waa sax.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijyadeena xigana, waanu kusii falanqon doonaa inta aanu mar walba mar kale aan hawada ku kulmi doono. Anigiyo saaxiibkii Cabdullahi Raab waxaan idinkaga gudbaynaa sidaas iyo nabadgelyo.